سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxaanu ku jirnay aakhir kitaab min kitaabi Riyaad الصaalixiin, baabka baab almanhuuraati, baab qubana ah oo axaadiid fara badan oo kala nooca ee halkan kusoo ururiyey, inkastoo inta ugu badani ay amaaraat asaaca ay tilmaamayso. Waxaa noo soo dhammaaday xadiidkii dheere, xadiidu dajaal ee 1808 ahaa. Waxaanu ka bilaabayna maanta xadiidkii labaad oo ah 1809. وعن ربعي بن حراش قال: انطلقت مع أبي مسعود الأنصاري إلى حذيفة بن اليمان رضي الله عنهم، فقال له أبو مسعود: حدثني ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم في الدجال. Xadiidkan Ribciy ibn Xiraash baa laga wariyey. Wuxuu yidhi: انطلقت مع أبي Mascuudin Alansaariyi, waxaan raacay oo aan la tegay Abu Mascuud ilaa Xudayfata bn Yamaani, ilaa Xudayfata bn Alyamaan. Waxaana isu raacnoon aadnay Xudayfa radia allahu canhum, saddexdoodba, Ribciy iyo Abu Mascuud iyo Xudayfa, Allah ka raadi noqdee. Faqaala lahu Abu Mascuud, Abu Mascuud baa marka wuxuu ku yidhi, yuu la hadlayaa marka kan waa Xudayfa ibn Alyamaan: xadithnii maa samicta min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fi dajaal. Bal wax iiga sheeg waxaad nebiga ka maqashay fi dajaali, fi shani dajaali wa amrihi, wuxuun ma ka maqashay nebiga sal lla ly slam isagoo dajaalka ka hadlaya? Qaala wuxuu yihi: ina adajaala yakhruju, dajaalku wuu soo baxayaa, walxaal ina macahu maaan wanaara, isaga oo sita dab iyo biyo, biyo iyo dab buu marka wataa. Markuu soo baxo dabna wuu wataa, biyana wuu wataa. Nabiga marka wuxuu yihi: faama maa yaraahu nnaasu maaan fanaarun tuxriq. Waxay dadka u arkaan inay biyo yihiin waa dab dadka gubaya. Wa ama aladii yaraahu nnaasu naaraa, waxaase dadka u muuqda inay dab yihiinna, famaaun baaridun cadb, waa biyo qabow oo macaan. Marka waa opposite, wuxuu wataa biyo iyo dab. Dabka waa biyihii macaanaa, biyahana waa dabkii lagu gubanayay. Nabiga marka wuxuu yihi: waama aladii faman adrakahu minkum, faman adraka addajaala minkum, qofkii idinka idinka mida ee dajaal soo haleelaayey, falyaqac fi ladii yaraahu naara, ha ku dhaco, ha isku tuuro kanuu dabka u arko, waxaa dabka ula muuqdaayey ha dhex galo. Fainahu maaun cadb, waa biyo macaane, tayibun oo wanaagsan. Faqaala Abu Mascuud baa marka wuxuu yidhi: wa ana qad samictuhu, anaa maqlay oo nebiga ka maqlay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan marka warkama taagna. Dabcan addajaal markuu soo baxo, ama antichrist dhihi lahayd, magac kale u samayn lahayd, markuu soo baxo waa nin suu nebiga noo sheegay dhalinyaro ah ilaa oo sanadka Cabdilcuza ibn Qatan u eg. Nebigana wuxuu noo soo sheegay xadiidkii shalay in lagaga badbaadayo hadduu soo baxo in lagu aqriyo aayadaha 10-ka ugu horeeya, aayadaha ugu horeeya ee Suurat Alkahf in lagu aqriyo. Markuu soo baxana inuu halkaa runtii maalmaha uu joogi doono 40 maalmood inay tahay, maalinna inay sanad u dhiganto, maalinna inay bil u dhiganto, maalinna inay isbuuc markaa u dhiganto. Saxaabadan waa tanay weydiiyey nabiga sal alla alay wasalam waxay ka yeeli lahaayeen maalmahaas salaada wixii laga yeeli lahaa. Kadib wuxuu tilmaamay inuu fitan badan la iman doono ay ka mid tahay, wuxuun u muuqday indha sarcaad oo kale wixiisa, ilaahnimo meesha kuma hayo, ilaahna waa ilaahay oo isagu shaqo kuma leh. Dadna markay ajiibaan bay wuxuu doon waxay doonaan buu u sameynaya, oo dhulkooda wuxuu ga dhigay dhul aarana oo wax kastaba leh. Qolada isaga ku gacan sayrtana markaa cagsi bay iyagu noqonayan, abaar iyo xun baa ku imanaya, isagoo isaga dhex mushaaxaya wuxuu doona yeelaya. Waa tan Ilaahay uu soo saaray hee Nabiyullaahi Ciisa halkaana marka waa tan la dili doono. Fitnada markay dhammaato kuwo kale ka dambeeya, taasaan marka soo fahmnay. Marka waa qeyb ka mid a Dajaal waxyaabahu la iman doona yowm markii cinda qurbi qiyaami saacati marka la gaaro. Xadiidka saddexaad oo ah 1810, wacan Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yakhruju addajaalu fii ummatii, dajaal baa ummaddeedii kasoo dhex bixi doona. Fayamkuthu 40, 40 buu nagaan doonaa. Laa adri, aniguse ma sheegi karo, ma garan karo, 40 yowman miyuu yidhi, 40 maalmood, 40 shahran, 40 bilood miyuu yidhi, 40 caaman mise 40 sano, anigu ma ogi, laakiin dabcan riwaayaddii kalea noo cadaysay. Fayabcathu allahu Ciisa bna Maryam, fayabcathu allahu tacaala Ciisa bna Maryam, kadib baa Ilahay wuxuu soo saaray Nebi Ciise. Marka waxaa la gaarayaa Ciise soo degitaankiisa oo ardada marka dib ugu soo laabanayo. Waxaan shalay soo sheegnay, ma aha siday aaminsan yihiin kiristaanka oo ah in la dilay, oo Ilahay wuxuu wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahum. Nebi Ciise lama dilin, nor was he slain, lamana daldalin oo say u sheegana maaha, laakiin wuxuu ahaa qof kale loo ekeysay watana Qur-aanku marka uu tilmaamayo. Marka crucifixion iyo crucifixion waxaa dhahdidba oo ay kiristaanku sheegaan, Islaamku waa uu diiday, shaqo inuusan lahayn. Markuu soo dega marka nebigu wuxuu yidhi fayabtuluhu aw fayatlubhu dheh, markaasuu raadinayaa Nebi Ciise, wuxuu daba dhiganayaa siduu Dajaal gacanta ugu qaban lahaa. Fayuhliku, markaasuu halaagayaa addajaal. Marka wuxuu ku dhimanayaa gacanta Nabiyullahi Ciise, isagaa dilaya. Uma yamkuthu annaasu 7 siniin, markii Dajaal la dilay kadib dadku waxay nagaan doonaan 7 sano, laysa bayna ithnayni cadaawa, 7 sano oo laba ruux wax colnimo ama collaytan aanu ka dhexayn, dad ishaysta, cadowtinimo ay ka dhexayso oo isdiidan oo xasadka dadka dhan waa dad quluubtooda saafi ay tahay 7daas sano markii Dajaal la diiday kadib. Uma yursil allahu caza wajal, kadib Ilahi wuxuu soo diri doonaa riixan baaridatan, dabayl qabow ah oo yani aada u qabow, min qibali Shaami, dabaysha waxay kasoo geli doontaa xaggaa iyo waxay ka iman doontaa Shaam. Falaa yabqa calaa wajhi alardi axadu fii qalbihi mithqaalu daratin min khayrin aw iimaanin ilaa qabadatu. Qof ardada guudkeeda ku nool oo Ilaahay qalbigiisa uu geliyey intaa in la eg, yacni wax uun inta lami aadamka la mid ah ama qurubka ugu yar ama dhuuracasa wax u dhigma oo iimaan oo Ilaahay qalbigiisa uu geliyey, ilaaba hadduu jiro, Ilahay naftu ka qaadaya. Marka falaa yabqa, ku hari maayo, calaa wajhi alardi, calaa wajhi alardi, ardada guudkeeda, axadun, cid kusoo haraysa imale, ruuxaasoo fii qalbihi uu ku jiro mithqaalu daratin, dhuuracasa wax u dhigma oo min khayrin, khayr ah, aw iimaanin, iimaana, ilaa qabadathu, dabayshiiba marka nafta ka qaadaysa. Dabaysha waxaa lagu talagalay dadka muminiinta in lagu soco. Xataa low ana axadakum, haddii midkiin xataa uu isku dayo inuu inta baxso is yira dabaysha ayaan kusoo gaarin, xataa low ana axadakum dakhala, hadduu galo, fii kabadi jabalin, buur dhexdeed uurkeed hadduu galo, isku dhex qariyo xitaa, la dakhalatu caley, way ka dabagelaysaa, xataa taqbidha, ilaa ay nafta ka qaado. Qof kasta ee mu'mina oo Ilaahay uu la doonay khayr uu la doonay inuu ka badbaado sharta lagu soo furi doono ardada maalinka isaga ah, Ilaahay wuu qibdoon doonaa. Waa goorma? Waa markii Dajaal la dilo oo 7 sano ay ka dambayso. 7daas sanana dabcan mar kasta oo aan xagga qiyaamaha loo sii socdo waqtigu waxba maaha. Sanadkii baa bil noqon doono, oo bishii baa maalin noqon doonto, oo maalintii baa isbuuc noqon doonto, isbuuc baa maalin, yani haakada dawaalik, saas marka u socon doonta. Sanad oo bil isku rogay, oo bil oo isku rogay, isbuuc, isbuuc maalin noqda, maalinkii saacadoo kalea, wax badan ma hari doonaan. Marka dabaysha iyada ah dadka wayba daba dhiganaysaa dadka muminiinta ah. Maxaa dhacaya marka? Fayabqaa sharaaru nnaasi, waxaa soo haraya dadka ugu liita ee ugu xun, oo fii khifati atayri wa axlaami assibaac, oo aada moodid sida digaagga yani u haleeliya, yani digaaga soo fudayd ma laha, fudaydkii digaaga ayaa soo gelaya, yani waxba kama fiirsanayaan, wax walbaba yani go-aan bay ka gaarayaan. Wa axlaami sibaaci, sida Dugaagta caqligooda kale oo laho, yacni dugaag maxaad ku ogeyd? Qalbi adayg iyo wixii kaa soo horbaxay isku jebi iyo cun, yacni dad aan xishoonayn, fudaydna Ilaahay uu geliyey, sida dugaagtan u dhaqmaya soo hari doono. Laa yacrifuuna macruufan, wax wanaagana ma yaqaanaan, walaa yunkiruuna munkaran, wax xumina ma diidayaan. Saas ardada waxaa kusoo hari doona marka dadka ugu liita. Fayatamathalu lahum ashaytaanu, waxaa isku muluugi doona ama isku ekaysiin doona shaydaan. Shaydaan ba wuxuu isaga dhigi doonaa, yacni uu isaga dhigi doonaa bini aadam. Fayaquulu, marka wuxuu leeyahay: alaa tastajiibuun, miyaydan ajiibayn? Fayaquuluun, dadka marka waxay: famaa ta'muru, maxaadna faraysaa? Fayamuruhum bicibaadati alawthaan, markaas wuxuu farayaa in asnaamta la caabudo. Wahum fii dalika, iyaga oo xaaladda iyada ah, wahum fii dalika daarun risquhum xasanu cayshuhum, iyada oo maciishadooda ay falti tahay oo Ilaahay isugu aadiyey oo maciishadooda ay wanaagsanta, wax ka maqan aanu jirin. Marka daarun risquhum, risqigooda saa ugu dureerayo, xasanun cayshuhum, waxay ku noolaan lahaayeenna ay u wanaagsan tahay, bay waxay bilaabayaan inay caabudaan asnaamtii. Uma yunfakhu fi suuri, markaasaa buunkii yowma alqiyaamo ayaa lagu dhufanaya, la afuufaya. Falaa yasmacu axadun, cid maqlaysa ma jirto, ilaa hadduu maqlo asqaa liitan wa rafaca liitan, qofkii maqlaba, yacni qofka isaga luquntu markaa u jeedin doonaa, saasuu marka dhegta ugu dhigi doonaa. Yacni liitan waxaa loola jeedaa inuu marka uu safxat alcunuq oo qoortiisa marka taago oo dhegta u taago buunka markii saa loogu dhufto. Wa awalu man yasmacuhu, ruuxa ugu horeeya ee buunka qiyaama marka la yeeriye maqli doonaayo, rajulun, nin weeye. Ninkaasu yaluutu xawda ibilihi, oo nin isagu muxuu ahaa geeliisa darka u hagaajisanaya ayaa maqli doona, isagoo geeliisa markaa darka ku duway oo markaa hagaajisanaya. Fa yuscaq, markaasuu miir daboolmaya, halkaa ku dhacaya. Wa yuscaqu nnaasu, dadka dhan way miir daboolmayaan. Halkaasaa marka waxaa ku dhacay ninkii ugu horreeyey, dad kalena way raaceen. Uma yursil Allahu, kadib Ilahi wuxuu soo dirayaa, aw qaala raawigu wuxuu yidhi yunzil Allahu, Ilahi wuxuu soo dejinayaa mataran, roob buu soo dejinayaa, kaannahu tal, waxaad moodaa inuu tuma yahay, roob yaroo, aw dhil, yani hoos, yani roob aada u yar. Fatal markuu Qur-aanku ilahi kala roob yaroo maaragtay shuxa baa Ilahi subxana wa soo dejinaya. Fatanbutu minhu ajsaadu nnaas, dadkii halkaa ku dhintay baa jirkooda kusoo noolaanaya. Marka dadkii waa la dhintay, marka laba nafkhaa jirta. Midda koowaad waa lagu naf waayayaa, nafkhada labaadna dib dambaa loogu soo noolaanaya, waa tii resurrectionka ahayd. Thuma yunfakhu fiihi ukhraa, mid kale haddana la afuufaya. Faidaa hum qiyaamun yanduruun, dadku wayba soo istaagayan iyagoo taagan, yani iyagoo markaa muxuu ahaa wayba taataagan yihiin, indhahay soo taagayaan. Marka annafkhatu aluulaa oo ah buunka qiyaamo kow marka la afuufo oo dadku ay naf waayaan, in yar kadib haddana kan kalaa dhacaya. Uma yuqaalu markaas waxa yuqaalu markaas waxaa laleeyahay: yaa ayuha nnaasu, dadu, halumuu ilaa rabbikum, usoo kaaga u dhaqaaqa xaggiina, xagga rabbigiina, waqifuuhum, istaajiya, inahum mas-uuluuna, waa la weydiinayaaye. Uma yuqaalu markaas waxaa leeyahay: akhrijuu, soo saara, bactha annaari, naarta dadkii loo diri lahaa soo saara. Fa yuqaalu markaas: min kam, yani cadadkooda muxuu yahay? Min kuli 1999, 999, kunkii qofba 999 qof baa naar ka aadaya. Fadalika yowma yajcalu lwildaana shiiba, waa maalinka ciyaalka yare ay ciroobi doonaan. Yani howlka jira iyo murugta jirta iyo walwalka iyo dhibaatada jirtaaye waa maalin kuwa yaryar ka dhigay inay markaa ciroobeen. Wadalika kaasu yowma yukshafu can saaq, waa marka la faydi doono dhudhun, la faydi doono ama shanshan la faydan doono. Rawaahu Muslim. Dabcan haddii de bini aadamka laga hadlay yukshaf can saaqina tafsiir bay leedahay. Yukshaf can saaqinta Ilaahi subxaana wa tacaala uu sheegana tafsiirkeeda le sida loo daynayaa, oo sida xadiidka marka uu sheegay.
Haddii ay tahay aan tii Ilaahay shaqo aanay ku lahayn, yukshaf can saaqinna oo ah yani fulaan yatashamar, qofku wuu xaydxaydanayaa, waa xanjeeranayaa, maraduu kor u qaadanaya markuu howl culus marka uu gelayo, waa maalin la dhibtoonayo marka bini aadamka laga hadlayo. Laakiin waa yukshafu can saaqin wayudcuuna ila sujuudi falaa yastatiicuun hadday tahay tii Ilaahay sideeda ayaa loo fasiraya, lama bedeli karo. Rawaa Muslim. Alliid safxat lcunuq waa qoorta halkeedaas wey. Wamacnaahu yadac ay yadacu safxata cunuqihi, wuxuu markaa wayarfacu safxatahu lukhraa, markaas wuxuu isku dayay inuu saa dhegta u taago oo luquntiisa u taago oo marka uu maqlo isagoo mar isleh bal bahasha si fiican u dhegeyso. Halkaa marka waa marka qiyaamaha u dhacay. Xadiidkan marka muxuu noo faa'iideeyey? Wuxuu noo faa'iideeyey kow, kii hore wuxuu noo faa'iideeyey oo ahaa in Dajaal uu soo bixi doono, xadiidkii Annawaas ibn Samcaan buu noo faa'iideeyey kow. Midda labaad wuxuu noo tilmaamay kadib in bacda xadiidka Annawaas ibn Samcaan faahfaahin inagama siinin dadka muminiinta si gaara markay u taagan tahay iyo Nebi Ilaahi Ciise markii meesha Dajaal uu ka baxo. Xadiidkan wuxuu noo sheegay 7 sano inay dambeyn doonto oo iyadu wax dhibaato aanay jiri doonin, cid cid ku dhegan aanay jirin, dagaal ma jiro, laba isdiidan ma laha, dadka dhan wada heshiis, qulubtu marka waa saafi. Ilaahay marka wuxuu xulanayaa oo ardada kala tegay in alla intii muminiin ahayd, qof kasta qalbigiisa intaa wuxuun iimaana Ilaahay u dhex dhigay waa ku daayay. Kaas dabayl baa loo soo dirayaa, dabayshaasaa la kacaysa. Qofkiisa yaraa bal ka baxso meelaha galna, meeshuu galay ka dabageli doontaa, hadduu buur galana way ka dabageli doontaa. Kadib waxaa isugu soo hari doonaa ardada guudkeeda dadka ugu liita oo khayr iyo sharba waxba aan kala saari karin, qalbi adayg waxay ka gaareen dugaagta aanay ka duunayn, fudfudayd waxay ka gaareenna sida shimbiraha aanay ka duunayn, dad saas oo kalea iyadoo ay isugu toosan tahay xitaa wax dhibaato aana haysan baa shaydaan wuxuu ka dhaadhicinaya inay caabudaan maxay? Inay asnaamta caabudaan. Kadib halkaa marka qiyaamihii baaba dhici doona, yacni dadka ugu dambeeya ardada ku hari doona oo dadka ugu liita. Yani marxalada mar kasta oo dhanka qiyaamaha loo sii socdo, sidaan hadda u niri maalmuhu way sii jarayaan, ayaa shartuna sii badanaysaa. Mar kastaad aragtid inay dagaalla bato oo sharu ay sii badato oo dadka liitaay ay sii badanayaan, qiyaamihii baa soo dhawaado. Ilaa marxalo waxaa la gaari doonaa dadun dadka ugu roona diin lagu sheegi karo qolyaha leh Allah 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 oo Allah Allah waa maxay? Kelmaddan un baan maqlinay bay kuleeyihin, awoyaashaynu ka soo gaarna, soonna ma yaqaanaan oo salaad ma yaqaanaan oo sujuud ma yaqaanaan oo zake ma yaqaanaan, diintaba intaasaa uga soo hartay. Intan waa markan marka waqtigan la gaaro waxa dhan ay dayn doonaan. Marka uu kadib laba sacqi baa marka jira, laba nafkhi baa jira. Annafkhatu aluulaa dadkaa kulli aan waa la baaba'aya. Annafkha athaaniya na waa marka dadka lasoo saaray iyagoo dhanba. Faandirnii ilaa yowmi yubcathuun waa nafkhada uu dalbaday Ibliis in loo sugo ilaa waqtiga laga gaaray. Faandirnii ilaa yowmi yubcathuun markuu leeyahay Ilahina inaka min almundariin, waa lagu siiyey contractigaas, iska joog haddaad doontid. Xadiidka afaraad oo ah 1811, وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: laysa min baladin, dhul ma jiro, ilaaba hadduu jiro sayata'uhu waxaa saan dhigi doona addajaalu been badanihi. Caro Ilaahay subxaana wa tacaala, dhul Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ma jiro ilaaba Dajaal lugtuu saaraya, meel uusan lug dhigi doonin male. Intuu kugu imanaya Norway, xaggaa iyo wadankii aanu ka nimid buu joogaa, Africa, Yurub, meel kastoo tegay ilaa Makkata walmadiinata. Labadaa meel Dajaal lug ma dhigi karo, labadaa meel lug ma dhigi karo. Walaysa naqbun min anqaabiha, suryo kasta iyo marin walboo marinadeeda ka mida, ilaa caleyhi waxaa dul taagan almalaa'ikatu, malaa'igta dul taagan, saafiina xaalay safan yihiin oo riigaysan yihiin, taxrusuhumaa iyagoo ilaalinaya Maka iyo Madiina. Marka Maka iyo Madiina malaa'ig baa taagan, marinada laga soo galoo dhan iyo suryo walba Madiina gaarsiinaysa ee Maka gaarsiinaysa, highway walbaba, waddo walba, wadiiq walbaba malag baa suran. Malaa'igtaasu marka saf bay ku jiraan, way riigaysan yihiin.
Waxay gaarkahay ay ka yihiin oo ilaalinayaan Maka walmadiina, an laa yasila ilayhima addajaalu wa yata'ahuma, in markaa meesha inuu inta soo gaarin aanu saanta dhigin. Nabigu wuxuu leeyay marka fayanzilu bisabakhati, halkaasuu kusoo degaya meeshaas. Fatarjufu almadiinatu, Madiina gilgilanaysa, halaatha rajafaatin, saddex jeer bay gilgilanaysaa. Yukhrij Allahu, ilahay wuxuu ka saarayaa, minha Madiina kula kaafirin, gaal walba iyo munaafiqin, munaafiq. Rawahu Muslim. Marka Madiina Munawara dabcan markay ay gilgilato waxay saaraysaa wax alla wixii munaafiqa, wixii kaafir, marka way ka baxayaan. Halkaa marka ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Xadiidka shanaad, 1812, wa canhu wacan Anasin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi: yatbacu dajaala, dajaal waxaa raaci doona, min yahuudi Asbahaana, yahuudda ree Asbahaan xaggooda xaalay ka ahaadeen, 70,000, 70,000 oo yahuud baa raaci doona. Calayhim adayaalisa, iyagoo markaa dhar shaydaanna xiran, koofiyadii wixii iyagu xiran yihiin iyagoo xiran bay raaci doon. Rawahu Muslim. Dadka sharta uga horay inay yihiin, wax walba oo shara waxaa ka shaqeeya iyaga adduunyada marka la joogo. Haddii dagaal la kicin lahaa iyo haddii muslim la baabi'in lahaa iyo haddii nabad la diidi lahaa iyo hadduu dajaal yimaadana, iyaga u support badan, iyaga u badan. Xadiidka lixaad, 1813, wacan Ummi Shariiki radi allahu canha annaha samicat innabiya, nabigay maqashay sal alla alay wasalam yaquulu isagoo leh: layanfiranna annaasu, dadku way ka carari doonaan, min addajaali, been badanihi, fi ljibaali, buuraha kaga mirqi doonaan, dadku way carari doonaan, buuraha ka geli doonaan. Rawa Muslim. Marka qofka markuu inta baxsado uu yidhahda Madiina Munawaraan tegayaa, Maka Mukaramaan degayaa si aan dajaalka uga badbaado, waxaa khasab horta inuu iimaankii loogu talagalay Madiine lagu joogi lahaa inuu leeyahay, iimaankii lagu joogi lahaa Maka hadduusan lahayn Madiina, marka sidii bahasha muxuu ahaa xaarinkoo kale oo sida loo haatiyo oo wax alla wixii buunshada loo marka la haatinayo oo xeerada saa loo wareejinayo oo kale baa banaanka lasoo dhigaya, marka shaandhayn baa dhacaysa. Marka qof aan iimaan ama mu'min ahayn waxba u tari mayso meesha inuu galo. Xadiidka toddobaad oo ah 1814, wacan Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala alla alay wasalam yaquul, nabigaan maqloo leh: maa bayna khalqi Aadama ilaa qiyaami asaacati, Aadam abuurka la abuuray laga bilaabo ilaa qiyaami saacati, saacadda yowm alqiyaama goortay ka dhacaysa, amrun baa u dhexeeya akbar min addajaal, oo dajaalka ka weynin badan. Rawahu Muslim. Halkaana marka waxaa la muujinayaa dajaalka hadda aan la yaabayno saxaabadu fajacay ka qaadeen wax ka weynin badan inay jiraan intaana qiyaami saacati aanan dhicin, oo adduunyadu marba markastoo lasii socdana fitantu marka ay badanayaan. Alxadiid athaamin, xadiidka sideedaad oo ah 1810, xadiidka aan ku darno. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: yakhruju dajaalu, been badnihii baa soo bixi doona, fayatawajahu qibalahu, waxaa soo abbaari doona, rajulu min almu'miniin, nin mu'miniinta ka mid a usoo bixi doona, fayatalaqaahu, waxaa ka hor imanaya, almasaalixu, askartii, masaalixu dajaal. Dajaal ciidan buu wataa, askartiisa kuwaasaa ka hor iman doona. Fayaquuluuna lahu, markaas waxay ku leeyihin: ilaa ayna tacmid, halkee ku socotaa, maxaa u qasdaysaa? Fayaquul: acmidu ilaa hada aladii kharaj, waxaan rabaa u qasdayaa, u socdaa kan hadda soo baxay oo dajaalkii. Fayaquuluuna lahu, markaas waxay ku leeyihin: awamaa tu'min birabbina, oo rabbigeena ma rumaysnin miya? Ilan askartan dajaal bay u arkaan inuu rabbi yahay. Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: ma birabbina khafa, rabbigeen caad ma saara, Ilahay wuu muuqdaa. Ilaahay kan muxuu ahaa isha warshaha ah Ilahay mahana, Ilahay subxaana wa tacaala ma dahsoon, uu muuqdaa. Fayaquuluuna markaas: uqtuluuh, dila, hala dilo, kow ha laga siiyo, ma rabbi uu diidan yahay? Fayaquulu bacdu libacd, markii ay Rabeen inay qaataan go'aana in la dilo baa iyagii askartii baa wada hadlaysa. Waxay leeyihiin: alaysa qad nahaakum rabbukum an taqtuluu axadan duunahu? Rabbigiin miyaanu idinka reebin inaad cunug iska dishaan iyadoo isaga aan lagala tashanoo la weydiin? So ballanta ma ahayn. Dajaal yani ayaa wuxuu ku yidhi: haddaa waxaad rabtaan inaad dishaan, far ha iga saarin, ii keena horta, aniga igu soo laabta. Marka ballantaabaa horreysay bay dheheen. Marka alaysa qad nahaakum rabbukum, Rabbigiin miyaanu idinka reebin, an taqtuluu axadan, inaad cid dishaan, duunahu, iyadoo isaga aan lala tashan? Fayantaliquuna bihi, markaasay la dhaqaaqayaan ila dajaal. Dajaal baa loo geenaya, isagoo la sida baa dajaal loo geenaya. Faidaa ra'aahu almu'min, qofka mu'minka markuu arko, kan mu'minka markuu arko dajaal, marka hu'da meesha ku jirtaa waa mafcuul oo dajaalka u noqonaysa. Faidaa ra'a almu'minu, mu'minku markuu arko hu dajaal markuu arko, qaala wuxu ya ayuha annaas, dadow, ina hada dajaala, dajaalka kan oo kana, alladii kii weeye, dakara rasuulu llahi sal sl, waa kuwa rasuulka noo sheegay, waa kan isaga ilan waa halkaa yaqiintii weeye. Markuu nebigu leeyahay maanta iska barta, Rabbigiin acwar ma aha, Rabbigiin ishiisu ma aha illikaysan ma laha, ishiisu ma boqsana markuu leeyahay, timihiisu ma adka, waxaasoo dhan markuu tilmaamayo, ilahay sifadaa ma laha ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin kan baa sidana, kan baa leh, muxuu ahaa, aan dhahay dajaalka tin adag yahay, waa il la yahay, waa sidan, waa dhalinyara. Ilahayna waxaa maaha, Rabbilcaalamiin jala wacala awsaaftaas ma laha. Fayamuru dajaalu bihi, marka dajaal baa amar wuxuu ku bixinayaa an yushabbax, fayushabbax. Tashbiixa luqada carabiga waxaa laga wadaa qofkiioo taagan inta la xirxiro, wuu taagan yahay, isagoo taagan baa la xirxiraya. Marka maaha isagoo dhulka yaal maaha oo miig loo xiraya ma, laakiin isagoo taagan baa la xiraya. Fayushabbax, markaasaa halkaa lagu xirxiraya. Fayaquulu, markaasuu leeyahay: khuduuhu, qaada, kaxay, washujuuhu, madaxana jibiye. Shajigu markuu dhaawac uu ku dhaco madaxa wey ayaa shaji luqada carabiga lagu magacaabaa. Fashuja rasuul lah sal sl, markay siirada nagu soo martay, markuu qofku daqar uu ku dhaco, markaasuu leeyahay: khuduuhu, kaxay oo qaada, washujuuhu, soo daqro, madaxa jabiye. Fa yuusacu dahruhu wa batnuhu darban, markaasaa kor iyo hoosba gawda laga suraya, marka inta la garaaci karaa la garaacaya. Fayaquulu, markaasuu leeyahay: awamaa tu'minu bi, miyaadan in rumaysnayn haddaba? Fayaquul, wuxuu leeyahay: anta almasiix alkadaab, war beenaalihii baa tahay, idaa buu leeyahay. Weli ninkii muuminka ahaa iimaankiisu marka ku dhegan yahay. Shalay waxaan soo fahmnay macnaha sababta Masiix loogu magacaabo waa maxay. Maxaa yeelay waa surcada uu ku soconayo dhulka, wuxuu bari ilaa galbeed buu isku marayaa minid gudaheed buu, markaa intuu qorax ka soo baxo qorax u dhac, marka saasaa Masiix loogu magacaabay. Fa yu'maru bihi, markaasuu amar ku bixinaya. Fa yu'sharu bilminshaari, markaasaa minshaar lagu kala goynayaa, min mafraqihi, halkaa tintiisu iska barto, xataa yufraqa bayna rijlayhi, siday usoo socoto labadiis lugoodna, minshaartu kor bay kasoo bilaabanaysaa ilaa labadiis lugood bay gaaraysaa. Uma yamshi dajaalu, markaasuu dajaal wuxuu samaynaya wuxuu ku dhex soconayaa bayna alqidcatayn, ilaa ninka laba cad loo kala jaraya, halkaana cad, halkaana cad buu u dhacay, markaasuu dhex soconaya dajaalkii markuu ka dhigo laba qaybood uu ka dhigo. Uma yaquulu, markaasuu leey: qum, istaag. Haddana amar buu siinaya. Fayaswa qaa'iman, markaasuu istaagaya haddana. Kii shalay waana soo martay inuu markii uu hal mar uu saa ugu dhufto oo laba qaybood uu noqdo buu amar wuxuu ku bixinaya dib dambe usoo noolaado. Markuu dib dambe usoo noolaado buu kiyo qoslaya soo gelaya. Shalay waana soo martay. Uma yaquulu, markaas ku leeyahay: atu'minu bii, haddaba may rumaysan tahay inaan rabbi ahay, ma ogta? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ma zdadtu fiika ilaa basiira, waxaan cilmi ahaynba ima kordhin, hadda un baan sii ogaaday inaad dajaal tahay. Uma yaquulu, markaasu: yaa ayuha annaas, dadow, inahu laa yafcalu bacdii biaxadin min annaas, inahu laa yafcalu, kuma samaynayo, bacdii, aniga gadaashay, biaxadin min annaas, qof aniga iga dambeeyo bini aadama saan kuma samayn doono. Yani macnaa wuxuu rabaa, ninkii baa hadlay, wuxuu leeyahay tan anigu baa ugu dambaysa wey, anaa ugu dambayn doono. Fayaakhudhu dajaal, marka Yani hadalkan yaa iska leh? Inahu laa yafcalu, ma samayn doono, bacdii, aniga gadaashay, biaxadi min nas, bimacnaa qofka ugu dambeeyo saan u cadaabaya ninkan dajaalka le waa aniga, cid aniga iga dambaysa Ilahay kuma sallidi doona wey, saasuu leeyahay. Fayaakhudu dajaal, markaasaa dajaalkii baa soo qabanaya, liyadbaxu, inuu gowraco marka rabaa oo madaxa jaro. Fayajcalu Allahu, markaasuu Ilahay wuxuu yeelayaa, maa bayna raqabatayhi, maa bayna raqabatihi dheh, Ilahay wuxuu ka dhigayaa galowdiisa inta udhexaysa, waa dhuunta iyo luqunta inta udhexaysa, maa bayna raqabatihi ilaa tarquutihi, waa galowda inta udhexaysa, waa luquntii ilaa iyo laga gaaro muxuuha dhuuntiisa ilaa luqunta inta udhexaysa, nuxaasan, bir buu ka dhigaya. Marka markuu is yidhaahda gowrac halkaa ka mari baasha, baashii baa bir, dajaal ma kari kara. Falaa yastatiicu ilayhi sabiilan, ma kari kara marka inuu gooyo. Dajaal halkaasay ugaga dhamaatay. Fa ya'khud biyadayh, markaasuu labada gacmood qabanaya, iyo warijlayhi, labadiis lugood, fayaqdifu bihi, markaasuu tuuraya. Fayaxsabu annaas, dadka marka waxay moodayaan, anamaa qadafahu ila annaari, inuu dab ku riday, wa inamaa ulqiya fi ljannati, laakiin jannuu ku tuuray. Faqaala rasul lah sal ly sl, nabiga marka wuxuu yidhi: haadaa, ninkan maalinkaas sida dajaal indhaha uga geli doona ee la xajiiji doona, la murmi doona, intaa la mari doona, acdamu nnaasi shahaadatan cinda rabbi alcaalamiin, waa midka ugu shahaadada weyn Ilahi subxana wa tacala agtiisa. Soo shahaadasa lama maqlay, hebel istushid istushid, shuhadada ninkaasaa ugu weyni badan. Rawahu Muslim. Warawa Albukhaariyu bacdahu bimacnaah, alimaam Bukhaarina qeyb isaga ka mida oo macnaha saan oo kale uu ku wariyey. Almasaalix hum alkhufaraa waalطalaaci, waa askarta wey, saaxib alkhafr, dadka marka meesha jooga ayaa marka lagu magacaabaa. Idan xadiidkan marka wuxuu si faahfaahin ka bixiyey ninka uu dili doono markuu laba cad uu ka dhigo oo uu dhex maro. Had iyo jeerna wuxuu isku dayay inuu cadaabka uu darajadiisa sii kordhiyo, si uu qofkii intuu isu dhiibay yidhaahda rabbi baa tahay, laakiin kanuu isagu iimaan waxaanan meeshii kama siyaadsan. Markuu le masdadtu fiika ilaa basiira, haddabaad iisii caddaata buu yiri, marka hore iska badaa. Markaasuu leeyahay waxaan ku talagalay inay cidna cid danba aanu Ilahi subxana wa tacaala ku sallidin. Waatan isagii xataa qoorta ka goyn waayey marka kan, sida marka xadiidka marka noo tilmaamay. Alxadiidu التاسع وهو الحديث 1816، وحديث 1816، عن المغيرة بن شعبة waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ما سأل أحد رسول الله صلى الله عليه وسلم can الدجاali, cid nabiga sal alla alay wasalam weydiisay dajaalka ma jirto, akthar mima sa'altu, intaan anigu weydiiyey, intaan anigu weydiiyey cid weydiisa ma laha. Wainahu qaala lii, marka wuxuu yidhi: maa yaduruka, adi waxba ku yeeli maayo. Qultu, maxaan idhi buu yidhi: inama yaquuluuna, dadku waxay leeyihiin, ina macahu jabala khubsin wanahra maa'in, wuxuu sitaa u wataa buur oo kimisa buu wataa iyo webi markaa oo biyo ah. Qaal wuxuu huwa ahwanu cala Allahi min dalik, waa mid Ilaahay agtiisa ku liita, muxuu yahay macnaha? Yani kelmaddan marka waxaa la adeegsadaa qof markii la yidhaha qab waa sidan, waa sidan, inta la ammaano, kan muxuu yahay, waxba maahan, muxuu ku fadhiyaa meesha laga dhihi lahaa. Marka huwa ahwanu cala Allahi min dalik, kaasu xag Ilahay wuuba ka liitaa, waxaan la sheeg sheegayo tabartiisa ma gaari doonta buu nebigu sala allahu alay wasalam uu leeyahay. Muttafaqun calayhi, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waxaa habboon ilaa aan labadan xadiid inaan ku darno saddexdan xadiid si dajaalka tiisa aan ugaga baxno toos. Xadiidka tobnaad, 1817, وعن أنس رضي الله عنه قال wuxuu yihi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من نبي، nebi ma jiro, ilaaba hadduu jiro, waqad andara ummatahu, ummaddiisa wuxuu kaga digay, alacwara alkadaaba, kan beenaalaha oo isha la oo dajaala. Alaa inahu acwar, baraaruga eh, kaa waa ila yahay. Waina rabbakum, Rabbigiin caza wajal, laysa bicwara, Ilahay ma ilaa. Maktuubun, waxaa ku qoran dajaal, bayna caynayhi, labadiisa indhood inta u dhexaysaaye waxaa ku qoran kaafun faaun raa'un, oo ah kafara, kaafir baa ugu qoran, kaafir inuu gaaloobay. Marka cid uu markaa ka dahsoomi karaa ma laha buu nebigu yiri. Muttafaqun caleyh. Iyadoo saa ay tahay nebigu uu ina siiyey full description, yacni muxuu ahaa, tilmaam buuxda oo lagu garan kara inuu beenaal yahay, ayaa haddana dadku kadsoomayaan. Xadiidka 11aad ahna 1818, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: alaa uxadithukum, ma idiin sheegaa, xadiidan, sheeka ma idiin sheegaa, can iddajaali, dajaalka ma idinkaga sheegaa, maa xadatha bihi nabiyun qowmahu, uu nebi ambiyada ka mid a dadkiisa aan u sheegin? Anaa ugu horeeya. Ambiyadu nacam way kaga digeen ummadoodu, way u digeen, way kaga digeen dajaalka, laakiin waxaa jira arrin aanay ambiyadu ummadahooda u sheegin. Markaasuu inahu acwar, uu ilaa yahay, wa inahu yajii'u macahu, wuxuu nala iman doonaa, bimithaali aljannati wannaari, wax janna iyo naar u dhigmo oo kale. Faalatii yaquulu inaha aljanna, midda uu leeyahay waa jannada, hiya naaru, iyadaa dabkiiya. Muttafaqun, iyadaa naartiiya. Marka xadiidkan uuna soo marba baan ku bilaabanay filayaa. Xadiidkan marka wuxuu noo fasiraya ama noo sheegayaa in dajaal si kasta oo ambiyadu ay u sifeeyeen, laakiin khabarka kan min bayni alambiyaa waxaa la gooni noqday nebiga sal alla alay wasalam, oo cid kaloo markaa warkan haysa markaa ma laha. Xadiidka aan kusoo gabagabeynayna waa xadiidka 12aad oo 1819. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر الدجال، nabiga dajaalkuu sheegay, bayna dhahraani annaasi, dadka hortoodu ku sheegay, dadka hortiisu ku sheegay. Faqaala wuxuu yihi: ina allaha laysa biacwara, ilaahay ma ilaa. Alaa baraaruga, ina almasiixa, socod badanihi, addajaala ee been badanihi, acwaru lcayni alyumna, waa mid isha midig la. Marka hore waxaa naloo sheegay inuu ilaa yahun baan intaa sheegin, laakiin waa ishee, isha midig buu leeyahay. Kaana caynahu, waxaabaad moodaa ishiisa, cinabatun baad moodaa, cinab, bahasha cinabka ah aan cunno, taasoo taafiyatan, taafiyatun, iyadoo markaa boqsantay. Cinabka waa aragtay markii wuxuugaa intuu dharo muddo yaalo amaba uu qadiim noqdo, waa tanuu dilaaco, marka wax yaroo cad baa muuqda, saasay ishiisa u muuqataa bir. Muttafaqun calayhim, wabillahi towfiiq.